Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Tigidhkiisa aad ayaa looga deyrinaa habka loo goosanayo, saaxiibayaal. Filimkan waxaan ognahay 2 maalin kahor ayaa advance bookingkiisa albaabada si toosa looga furay. 25-ka bisha markay ahayd ayaa albaabada si toosa looga furay. Sidaa darteed maalinkaas ilaa iyo haddeertan waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, 8.26 crore ayaa laga helay tigidhka la iibsaday advance bookingka. Tigidhka la iibsadana wuxuu gaaraa, saaxiibayaal, 111,000, 111,000 oo tigid ayaa la iibsaday, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin arrinku markaas sidaas ay tahay, saaxiibayaal, oo laleeyahay advance bookingka 8 crore, 8.26 crore ayaa laga helay, laakiin shabakada lagu magacaabo Sacnilk ayaa arrintan dabagasha, saaxiibayaal, oo waxa ay tiri lacagtaas xaddhaafka 3da maalmood lagama helin filimka Sikandar, waa lacag fake ah ayaa laleeyahay. Shaleemooyinka la xiray blockbusterka ayaa ugu jira meesha. Sidaa darteed Sacnilk waxay leedahay lacagta nadiifka oo filimkan laga helay advance bookingka saddexdiisa maalmood waa 3.17 crore. Adigu 3 crore ayaa laga helay saddexdiisa maalmood. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay marka filimkan copyright booking ayaa aada uga buuxa, saaxiibayaal. Shaleemooyinka la xiray iyo lacagaha bacrimiska ayaa aada uga badan filimkaas Sikandar. Haddii la dhahayo 5.26 crore oo lacag bacrimina ayaa filimka ku jirto, allayle wax nuxur badan meeshaa kama soo socda. Sideeda banaanba filimada Bollywoodka waxaa ka buuxo lacaga bacrimina iyo copyright booking iyo shaleemooyin la xiray iyo dad baabuur lagu soo qaaday oo lacagta tigidka laga iibiyo, shaleemada lagu wada guray, iyo ninka shaleemada iskale oo layidhi occupancyga ha buuxsamo, saacadan laga bilaabo shaleemadan waa ay buuxdaa dheh, iyo waxyaabahaas khiyaanada horta Bollywoodka lagama waayo, saaxiibayaal. Sida Koonfur Hindiya ee fasiix ay u tahay uma aha Bollywoodka. Dhanka kale, wararka kale xataa waxay sheegayaan filimkii Tiger 3 lagu magacaabayay oo 2 sano kahor la daawaday, 2023dii, taariikh 12 bishii Nofembar markay ahayd, maalinta Axadda tiyaatarka la saarayay. Filimkaas xataa waxaa la leeyahay maalintiisii koowaad, maadaama 40 crore oo soo xareeyay gudaha Hindiya, kan waa uu ka gaabi doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. 30 crore, 35 crore ayuu filimkan lagu magacaabo Sikandar oo ku bilaami doonaa maalintiisa koowaad ee furitaanka, saaxiibayaal. Marka cabsidaas weyn ayaa jirto. Haddii Salman Khan film hogaamiye uu ka yahay 30 crore dheewan oo ka furmaayo, wallay cabsi weyn ayaa meesha kasoo socota, saaxiibayaal. Dhanka kale ee ninka lagu magacaabayo Chiyaan Vikram, filimkiisii Veera Dheera Sooran oo saaka la rabay in tiyaatarada la saaro, saaxiibayaal, saaka filimka tiyaatarada waa uu ka baaqday. Tiyaatarada markii la rabay saa in loo shido subaxnimadii 11-ka subaxnimo, waxaaba lagu waabariistay warqad dheer oo dowladda Hindiya ay soo gudbisay, dowladda dhexe weliba, oo maxkamadda oo dhankaas iyo magaalada Delhi ku taalo ayaa laga soo gudbiyey. Waxaana ku qoran, saaxiibayaal, wax filimka lagu magacaabo Jayaan, filimka lagu magacaabo Veera Dheera Sooran qeybta labaad oo Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, hal shaleemo xataa gudaha Hindiya lama saari kara ayaa layidhi. Gudaha Hindiya iska daaya, dhankaas iyo dibadda international marketka ayaa laisla aaday. Wax la saari karo haba yaraa tahay malaha shaleemada ayaa layidhi. Sidaa darteed filimkan hakad ayaa la geliyey. Filimkanna waxaa dacweeyey qolyaha soo saaraha ayaa la dacweeyey, waxaana dacweeyey shirkadii hore ee lagu magacaabayay B4U oo Soomaalida eed ay u taqaano ayaa dacweysay, saaxiibayaal. Waxayna ku dacweysay xuquuqda dhanka OTT-ga ayay iibsatay. Markay iibsatay ninka filimkan Veera Dheera Sooran shirkadda soo saaraha ka ah ayaa haddana waxay shirkad kale ka iibisay dhanka xuquuqda OTT-ga. Sidaa darteed marka B4U shabakadan waa ay dacwootay dowladda Hindiya, dowladda dhexe ee maxkamadda Hindiya ayaa u dacwootay. Warqad warrant ayaa loo soo jaray, waxaana la yidhi shabakada B4U waxaa lagu amray in qolyaha filimkan iska leh inay raaligelin siiyaan, magdhow $7 inay siiyaan, kadibna laga wada xaajoodo arrimaha dhanka kiiska OTT-ga. Filimkan ilaa ay arrintiisa meel la saaraa tiyaatarka la saari maayo ayaa layidhi. 4 toddobaad in dib loo dhigo ayaa hadda warar sheegaya ayaa jira, saaxiibayaal. Arrinkan haddee run noqotona, waxay u badan tahay filimka lagu magacaabo Dhruva Natchathiram in asagana dib loo dhigo, oo filimkan fariintiisa hadda ay cusub tahay oo filim cusub oo hadda la sameeyey ah in bisha May la saaro ayaa laga yaabaa. Laakiin Allahu aclam, saacadaha soo socda kulley akhbaar ayaan heli doonaa. Waxaa laga yaabaa galabta in tiyaatarada lagu soo celiyo oo la fasaxo, in subaxdii la saaro waa laga yaabaa. Laakiin hadda warar kusoo baxayo ayaa hadda waxay sheegayaan oo lagu kalsoonaan karo in dib loo dhigi doono ilaa ay arrintan la xaliyo, saaxiibayaal. Marka filimkan Veera Dheera Sooran sidaas ayuu u baaqda, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Prabhas ayaa xog ku saabsan soo baxda, saaxiibayaal, maanta oo xan fresh ah oo weyn weliba. Ninkan odaga waxaa laleeyahay maadaama iskaabulo uu yahay, doob uu yahay, doob duquubay oo qalalay uu yahay, inkastoo Salman Khan oo ka yaryahay, laakiinse hadda waxaa lagu waramaa ninkan hadda waxaa u carbuunan ayaa layidhi gabar Maalqabeen ah oo nin ganacsado caan ah oo magaalada Hyderabad degan uu dhalay ayaa u carbuunan ayaa laleeyahay. Waaba la carbuuniyeyba lacag gabadhan, waa la carbuuntaba, macnaha lacag maa laga bixiyey ma ogi. Hindida naagaha, gabdhaha Hindida ayagaa nimanka gatee. Kolley waxaa laleeyahay hadda ninkan gabadhan ayuu carbuuntay, xaaladana hadda meel fiican ayay maray ayaa laleeyahay. Goor dhowna waxaa la heli doonaa actorka lagu magacaabo Prabhas, guurkiisa ugu horreeyay ayaa dhici doona ayaa laleeyahay. Ninkan hadda jam fara badan ayuu ku jiraa, shaqooyin fara badan oo filimaanaha ayaa sugayo. Salaar hadduu yahay, Kalki hadduu yahay, Spirit, Raja Saab, Fauji, filimo aad u fara badan oo taxanaa ayaa jira oo ninkan odagaa sugayo. Haddana marka iyadoo xaaladda sidaas ay ahayd, haddii guur oo sii galo, waxay u badan tahay filmadan inuu baaqashadiisa ay sii bataan, saaxiibayaal. Laakiin hadda ninkan warbixinta ka cusub waxa ay tahay in guurkiisa oo goordhow oo soo dhow yahay, la fila doono in lagu dhawaaqo ninkan odayga inuu gabar maalqabeen ah oo guursa doono oo dhankaas iyo heerba Hyderabad u dhalatay, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo Salman Khan ayaa markale reportka noogu soo laabtay, saaxiibayaal. Salman Khan isagoo wareysi bixinaya maalinka dhoweed, maalinka Arbaca shalay inay ahayd ayaan u malaynaa, ayaa waxaa la weydiiyey: "Ka waranaa," la yidhi, "niyo xaaladahaaga amnigaaga iyo waxyaabahaas ka waran?" Wuxuu yidhi: "Ani horta amnigayga waa u baqi maayo," ayuu yidhi ninkan odagaa, "laakiin dadka aniga igu xeeran ee ila shaqeynayo, ama tiimka Sikandar ha ahaadaan ama tiim film ila sameynayo ama tiim shaqo igala dhexeyso ayaan u baqa," ayuu yidhi. "Ani xaaladeeda amniga waan arkay. Xilli waxaan soo maray," ayuu yidhi, "magaalada dhexdeeda baaskiil aan iskaga wadi jiray oo keligay aan ahaayuu yidhi. 5 sano ka hor keligay ayaan ahaa, yidhi, baaskiil ayaa magaalada dhexdeeda iskaga wadi jiray, staff mana aanan lahayn, nolosheeda aad ayay u qurux badneed," ayuu yidhi. "Laakiin haddeertaan," wuxuu yidhi, "qof allaala qofka aniga agteeda soo istaago, nafsadeeda, qofkaas nafsadiisa ayaanba u cabsanaa," ayuu yidhi. "Maxaa yeele dhe, haddii wadooyinka lagu dilo, waxaa laleeyahay Salman Khan ayuu maanta la taagnaay, sidaa darteed Salman Khan cadowgiisa ayaa dilay ayaa laleeyahay," yidhi. "Marka aniga teyda amnigayga waaba ilaashadee, dadka igu xeeran ee ama aflaamta igala dhexeyso shaqada iyo waxyaabaha noocaas ayaan u cabsanaa," ayuu yidhi. "Maahane wax kaloo jira malaha. Anigu sidaan nahay waa ku qanacsanahay, in aan nolosheeda aan badbaadsado waa ku qanacsanahay," ayuu yidhi. Kawaranaa la yidhi, ilaa iyo meeqo muddo meeqa ayaa sidaan ahaa doontaa? Marka ninkan odagaa warka dhan waa usoo koobay. Wuxuu yidhi: "Wax allaala waa wax qoran," uu yidhi. "Ilaahay wuxuu raalli ka yahay oo keliya ayaa dhacayo. Anigu inaan noolaanayo, inaan dhimanayo ma sheegi karo. Anigoo intaanoo staff haysto ayaa waxaa laga yaabaa," ayuu yidhi, "inaan caawa xataa nolol aanan ku gaarin. Marka sidaa darteed," wuxuu yidhi, "wixii ii qoran weymaayee, warka tirada badan leh haliga dhaaf," ayuu yidhi. Marka ninkan odagaa arrintii Lawrence Bishnoi ilaa ay hadda waa ay daba socotaa oo Salman Khan arrinkaas waa uu ku dhiban yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, Allu Arjun iyo Trivikram filimkiisa, saaxiibayaal, filimkooda intuu baaqday oo mar kala baaqday oo mar kala baaqday, weliba saddex jeero iska daba baaqday. Macnaha taas waxaan u leeyahay, hadda ninka lagu magacaabo Trivikram wuxuu sheegay, saaxiibayaal, filimkan asaga iyo Naga Vamsi way isku raaceen. Filimkanna waxaa la sheegay 2027-da ayaa shaqadiisa bilaabanay. Markii lagu dhaho 2027-da ah shaqadiisa bilaabane, filimkan khuraafaad iyo balaayo iyo qashin iyo qururuf iyo Lord Shiva iyo dhagaxyadii la caabuday iyo waxaas iyo diimaha ayaa filimkan looga shaqey doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filim waxyaabaha noocaas hadduu aado, budgetkiisana waa uu badanaa, waqtiga filimka la sameynayana aad ayuu u badanaa. Sidaa darteed marka filimka daawashadiisa waxay u badnaa doontaa ayaa laleeyahay 2029-ka in la daawado. Pushpa 3 waa goormee? Waa marka Mythri Movie Makers iyada unbaa iska dhehaysa 2028 ayaa shaqada Pushpa 3 ee bilaabanay ayay leedahay maahane, laakiinse 2030-ka Pushpa 3 shaqadiisa kama dhowo, saaxiibayaal, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Laakiin channelkan ayaan kusoo baahin doonaa, saaxiibayaal. Marka filimka Trivikram iyo Allu Arjun 2027-da ayaa shaqadiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, Salman Khan waxaa waaye warbixinadiisa way nagu badan yihiin, halayska dulqaata, saaxiibayaal. Salman Khan ayaa haddana mar saddexaad nagu soo laabtay. Salman Khan wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, oo hawada uu ka saaray filimkii lagu magacaabayo ciwaankiisu ahaay Tiger vs Pathaan. Tiger vs Pathaan wuxuu yidhi waa filim riyo ah, shabakada Yash Raj Films ay ku riyootay. Inuu dhacayo in kalena lama ogo, sababtoo ah waxaa la rabaa, ayuu yidhi, Tiger vs Pathaan markii la sameynayo howlo fara badan ayaa ka horeeyo. Wuxuu dhahay aniga line upkayga aad ayuu u badan yahay, yidhi. Shah Rukh Khan line upkiisa aad ayuu u badan yahay. Marka sidaa darteed line upyada Shah Rukh Khan iyo aniga aan wada heysano markaan soo dhammayno oo aan kasoo farxalano oo keliya ayaa Tiger vs Pathaan iskugu nimaan doonaa. Tiger vs Pathaanna 2 sano ayay qaadan doontaa, ayuu yidhi, shaqadiisa markii la sameynayo. Shaqada Tiger vs Pathaan 2 sano ayay qaadan doontaa, ayuu yidhi, sababtoo ah meeshan, wuxuu yidhi, laba superstar ayaa joogto, labada superstarna in loo cadaalad falo waxay qaadan doontaa waqti aad u fara badan. Marka sidaa darteed Tiger vs Pathaan wuxuu kasoo qaaday marka Salman Khan Riyo Yash Raj Films ay ku riyootay in la sameynayo oo keliya ayuu kasoo qaatay. Marka ma cadda, ayuu leeyahy, Tiger vs Pathaan xilliga la sameynayo. Ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi, Tiger 3 u sameeyey, ilaa ay hadda wax igu soo hadal qaada ma aanan arkin. Marka filimkan, wuxuu yidhi, kulley markaan line up-yadeena filimada aan sameynayno markaa kasoo dhammaano oo keliya ayaan bilaabi doonaa shaqada filimka lagu magacaabo Tiger vs Pathaan. Dhanka kale, saaxiibayaal, Salman Khan warbixinadiisa ayaa nagu badan, maadaama ciwaankiisa uu badan yahay. Marka inaan ciwaankiisa aan soo qaadano waa lagu qasban yahay. Haddaba filimkii lagu magacaabaya Kick oo hadda kahor la daawaday 2014-tii oo Sajid Nadiadwala uu directorka ka ahay, Salman Khanna uu ku xarakiyey filimka, remake baha iska ahaadee, laakiin 200 oo crore ayuu ka tilaabay. Filim Salman Khan hogaamiye ka yahay 200 oo crore ka tilaaba ayuu ahay, saaxiibayaal. Filimkaasna filim action mass oo ku xarakiyey ayuu ahay. Randeep Hooda ayaa door askariyo ku jiray, Nawaasudiin Sidiiq wuxuu ka ahay laadara, Jacqueline Fernandezna atrisho koowaad ayay ka ahayd. Filimkaas heerka sare ahay oo aada loo wada amaanay shaqadiisa, saaxiibayaal. Hadda waxaa lagu waramaa ninka lagu magacaabo Rajat Arora oo ah qoraa caan ah oo filimada Bollywoodka sheekooyinkooda diyaariya, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu ka dhawaajiyey 70% sheekada filimka, qoraalka filimka lagu magacaabo Kick 2 in lasoo dhammaystira. Sanadka dambe 2026-da ayaa shaqada filimka ay bilaaban doontaa, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Haddaba qoraalka si adag ayuu ku socdaa. Wuxuu yidhi qoraalka filimkan waxaan ku laabtay, yuu yidhi, laba mar. Mar ayaan dhameeyey, waa ila ficnaaweysa. Mar labaad ayaan dhameeyey, waa ila ficnaaweysa. Mar saddexaadka hadda waan ku laabtay, yidhi. Haddana 70% qoraalkan waa soo dhammaystiruu yidhi. Sanadkan gudihiisana waa la dhammeyn doonaa. Sanadka dambene ama sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka dambe bilowgiisa shaqada filimka Kick 2 waa ay bilaaban doontaa, ayuu yidhi. Marka tan markii noocan ay noqoto, Rajat Arora oo sidaan u caddeeyo warbixintan, muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay Salman Khan wuxuu sheegay in Sanjay Dutt uu la shaqey doono ayuu sheegay. Hadda marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan Sanjay Dutt iyo Salman Khan filimkay ku midoobayaan waa filimka Kick 2 lagu magacaabo, saaxiibayaal, maadaama filimkan door askariya oo ku matalayo filimka actorka lagu magacaabo Salman Khan. Kick waxaan xasuusanaa qaybtii koowaad meeshuu ku dhammaaday door askariya asoo Salman Khan noqday, Salman Khanna loo xil saaray doorka Devil. Isla asagaa wax dhacay, isla asagaa askari laga dhigay, isla asagaa waxaa layidhi devilka wax dhacay waa inaad soo baartaa ayaa laleeyahay. Marka sidaa darteed door askariya ayuu ku matali doonaa ayaa laleeyahay oo awood badan oo powerful ah, qaybta lagu magacaabo Kick 2. Marka sidaa darteed waxaa hadda lagu waramaa oo soo baxayo filimkan Kick 2 in Salman Khan iyo Sanjay Dutt ay ku xarakey doonaan labadooda, Sanjay Duttna oo noqon doono laadarka awooda badan ee filimka Kick 2 ee hogaamin doona dhanka xumaanta, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.